Dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo bal waxaynu ka gaadhno. 5-tii bishii afraad ee 2026-dii oo u dhigan maalintii 37aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, wararka soo baxaya waxaa ka mid ahaa: ilaalada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay burburiyeen islamarkaana ay kusoo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn hawada sare ee magaalada Asfahaan ee ku taala gudaha dalka Iiraan. Waxaanay ahayd, bay sheegeen, mid gacan ka siinaysa xoogaga ciidamada dalka Maraykanka inay gacanta ku dhigaan bayloodkii ay jeclaysteen amase ay doonayeen inay badbaadiyaan. Dhankeedana waxa ay sheegeen taliska booliska Iiraan inay ku burburiyeen diyaarad dagaal oo ay lahaayeen Maraykanku hawada sare ee magaalada Asfahaan ee dalka Iiraan, waxaanay nooceeda ay ku sheegeen C-1300 oo ah nooca ciidamada Maraykanka qaada. Dhankiisana waxa uu shaaca ka qaaday joornaalka kasoo baxa dalka Maraykanka ee loo yaqaano Wall Street Journal inay xoogaga Maraykanku ay burburiyeen laba diyaaradood oo dagaalka ah oo ay lahaayeen, kadib markii ay ku yimaadeen khalkhal xilli ay ku sugnaayeen gudaha dalka Iiraan. Labada diyaaradoodna noocooda waxa ay ku sheegeen CM 130 oo iyada laftarkeedu xambaarta ciidamada milatariga ah, si aanay gacanta ugu gelin, bay sheegeen ciidamada Iiraan, xilli ay shaaca ka qaadeen xoogaga dalka Iiraan in xoogagoodu ay la dagaalameen askarta Maraykanka, islamarkaana ay kasoo rideen diyaaradaha, waxaanay ka laayeen tiro ka mida ciidamadooda, halka ay Maraykanku sheegayaan in xoogaga Iiraan ay ahayd qaar ku dhow amase kusii dhowba inay gacanta ku dhigaan bayloodkii Maraykanka, islamarkaana ay kaga caabiyeen waxa ay ku tilmaameen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay kaga firdhiyeen. Waxaanay sheegeen inaan ciidamadooda aanay soo gaadhin wax waxyeello ah, waa sida ay sheegeen, islamarkaana ay soo xoreeyeen bayloodkii Maraykanka ahaa, kaasoo aanay soo gaadhin wax xariiqihii. Balse xaqiiqadii ayaa waxa ay sheegaysaa arrintaasi arrin ka duwan, sababta oo ah Iiraaniyiintu waxay ahaayeen kuwo soo riday diyaaradaha islamarkaana dilay tiro dheeraad ah oo ka mid a ciidamada Maraykanka. Waxaanay sheegeen ciidamada Iiraan in ciidamadoodu keliya ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan bayloodka Maraykanka, halka ay Maraykanku u socdeen in ay dilaan amase ay khaarajiyaan bayloodka. Waxaanay u badinayaan Iiraaniyiintu inay khaarajiyeen bayloodka, maadaama oo ay sheegayaan Maraykanku inuu xaalad khatara ku sugan yahay, islamarkaana ay dhaawacyo kasoo gaadheen xilligii la badbaadinayey. Waxaanay ahaayeen Iiraaniyiintu kuwo kasoo riday Maraykanka 17 diyaaradood oo dagaal iyo boqolaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, intaasoo ay dheer tahay fadhiisinada dalka Maraykanku uu ku leeyahay mandaqada Bariga Dhexe oo iyaga oo aan diyaaraduhuba soo duulin ay ku beegsadeen diyaaradahaasi, intaasoo noqonaysa kuwo dheeraada. Dhankooda Maraykanku waxa ay sheeganayaan in keliya ay kaga dhimatay 13 askari tan iyo bilowgii dagaalka lagu hayo gudaha dalka Iiraan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen boqolaal dhaawac ah, halka ay sheegayaan Iiraaniyiintu in Maraykanka lagaga dilay ka badan 600 oo askari. Taasina waxay ahayd xilligii uu noolaa Cali Larijani oo ahaa madaxa guddiga ammaanka qaranka dalka Iiraan, kaasoo lagu khaarajiyey gudaha dalka Iiraan, intaasoo ay dheer tahay ciidamo Maraykan ah oo lagu khaarajiyey iyagoo ku sugan hudheelada iyo albeerkooyinka ay Khaliijka ku lahaayeen sida Imaaraadka iyo keyrkeed, iyo sidoo kale fadhiisinada Yuhuudistaan. Dhankiisana madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa Iiraaniyiinta waxa uu ku yidhi: "Fura doqba iyo how marinbiyoodka baas, haddii kale waxaad ku noolaan doontaan cadaab." Almacnow albaabka naarta ayaa laydinku furayaa iyo sidoo kale cadaabaa laydin jeersiinaya. Waxaanu sheegay in maalinta Salaasada ee soo socota ay ku burburin doonaan kaabayaasha dhaqaalaha sida biriishyada iyo tamarta korontada amase elektriga.
Wixii uga hadhsan xilli lagu guda jiro maalinta Salaasada. Dhankoodana Iiraaniyiintu waxa ay ku tilmaantay hadalka Trump inay ka muuqato qalbijab iyo isku dhexyaac. Dhankoodana jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay duqeeyeen mandaqada Asidra iyo kurta Gadamatha ee ku taala Caynaata oo ku taala koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay u adeegsadeen xantoobo gantaalla ah. Isla xantoobo gantaalla ah ayay ku beegsadeen, waa sida ay sheegeen, kaabayaasha dhaqaale ee ku yaala Yuhuudistaan siiba Karma'eel. Xantoobo kale oo gantaalla ah ayay sidoo kale ay ku beegsadeen, waa sida ay sheegeen, meelay isugu yimaadeen ciidamo Yuhuudistaana, halkaasoo ay ku beegsadeen diyaarad aan duuliyo lahayn fadhiisika Almaalikiya, islamarkaana ay ka xaqiijiyeen guul wax ku oola. Waxaanay sidoo kale ay gantaallo ku beegsadeen oo ku yaala magaalada Katsriin ee ku taala Goolanta Sare ee dalka Suuriya, halkaasoo ay gacanta ku dhigeen wakhti sii horreeyey almacnow ay Yuhuudistaan iminka leedahay. Waxaanu sidoo kale xantoobo gantaalla aanu ku duqaynay magaalada Safad siiba kaabayaal dhaqaale oo halkaasi ku sugnaa, waa sida ay sheegeen jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah. Dhankeedana Yuhuudistaan ayaa waxay qiratay in la beegsaday isku raranka warshadaha ee ku yaala magaalada Naqab ee ku taala gudaha Yuhuudistaan, waana kadibuun markii lagu weeraray gantaal kaga yimi dhanka iyo dalka Eeraan. Waxaanay ahayd isla goobtaasi miduu ku habsaday wakhti sii horreeyey wiigii tegey gantaal kaga yimi dhanka iyo dalka Eeraan. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen warbaahinta Yuhuudistaan in la beegsaday isku raranka waxsoo saarka shirkadaha ee ku yaala Neon Xafaaf ee ku taala koonfurta Yuhuudistaan. Waxaanay sidoo kale ay sheegtay idaacadda Yuhuudistaan in gantaal uu beegsaday warshad ku taala mandaqada Raamaad Xofaaf ee ku taala koonfurta Yuhuudistaan. Dhankeedana mu'asasada Al Kuweyt ee baatroolka ayaa waxa ay sheegtay shirkad baatrool iyo mid kale oo soo saarta kimikalka ayaa waxa ay ku beegsadeen Eeraantu diyaarado aan duuliyo lahayn, islamarkaana waxaa isqabsaday dabku amase uu cirka isku sii shareeray holacu, islamarkaana wuu isu bulladay. Kaabayaasha waxaa soo gaadhay, bay yidhaahdeen, burbur hantiyeed oo laxaad leh. Dhankeedana xafiiska Abudabi ee warisgaadhsiinta amase warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay bakhtiyeen saddex dab oo ka kacay warshada Buruush ee soo saarta kimikalka iyo baatroolka isku dhafan. Waxyeelo laxaad leh ayaa soo gaadhay, balse cidi waxba kuma aysan noqon, waa sida ay sheegeen. Dhankeedana wasaaradda difaaca ee dalka Imaaraadka ayaa waxay sheegtay in xoogagoodu ay iska caabiyeen 507 gantaal oo baalastig ahoo kaga yimi dhanka iyo dalka Eeraan, iyo sidoo kale 24 gantaal oo kuruus oo nooca garbooleyda ah, iyo sidoo kale 2191 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo kaga yimi dhanka iyo dalka Eeraan, tan iyo intii wixii ay ku magacaabeen xadgudubka Eeraan uu ku socday. Dhankeedana Eeraan ayaa waxay sheegatay in laga burburiyey goob lagu soo saaro amase warshad lagu soo saaro baatroolka iyo kimikalka isku dhafan. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in mas-uul Eeraaniya lagu kharajiyey gudaha dalka Eeraan. Ilaa iyo haddana duqeymaha Eeraan waxay yihiin kuwo isdaba jooga. Telefishinka Iiraanna waxa uu sheegay in laba dufcadood oo duqeymo ah oo ay Eeraan leedahay ay keliya u dhexaysay sikimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.